Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman inaka anta alcaliimu alxakiim. Muxaadaradan oo ah muxaadaradeenii koowaad oo ka mid a muxaadaraadka imtixaanaha ahaa aan uga hadlayno insha Allahu tacaala caqiidada Ahlusunna Waljamaaca iyo adiladeeda. Muxaadaradan koowaad waxaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala kuna faahfaahin doonaa wujuudka Ilaahay sugiddiisa. Ahlu sunnadu marka ay sugahayaan wujuudka Ilaahay, ama baabka loo yaqaano ithbaatu wujuudillaahi tacaala, ama loo yaqaano ithbaatu saanic, baabu ithbaatu saanic, ayaan ku sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Maadaama markii caqiidada la joogo, sidaa ogtihiinba, caqiidadu waxay u qaybsantaa abwaabteeda si guud ilaahiyaad, nabawiyaad iyo samciyaad. Ilaahiyaadka marka waa Ilaahay subxaanahu watacaala daatadiisii iyo sifaadkiisii iyo afcaashiisii in laga hadlo. Ilaahay marka intaana ka hadlin afcaashiisa iyo sifaadkiisa, waxaa kasii horeysa Ilaahay daatadiisa in laga hadlo. Ilaahay daatadiisa in laga hadlo waxay ka bilaabanaysaa marka daatadaas Ilaahay inay sugan tahay adilo in loo keeno. Macnaha ma ahan daatada Ilahay inaan sugayno, daatada Ilahay way suganta, way jirtaa, laakiin adilada aan ku gaari lahayn annaga, daatada Ilaahay sugnaanshaheeda adilada aan ku gaari lahayn. Marka mowduucaas haddaan hore usii gala, markay culummadu ka hadlayaan ithbaatu saanic ama ithbaatu wujuudillaahi tacaala, adilo aada u badan ayay culummada ahlu sunnadu ay u daliilsadaan. Tusaale ahaan, culummada mutakalimiintu ilaa dhowr maslak ayay u daliilsadaan ithbaatka wujuudka Ilaahay. Markii aan ka hadlayno wujuudka Ilaahay, waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala adilada ugu fudud qofkuna uu ixaadeyn karo ayaan soo qaadan doonaa. Adilada Ilahay wujuudkiisa lagu sugo laba qayboodba way iska korsan tahay. Adilo markii la sheego u baahan dowrkii iyo tasalsulka burintiisa u baahan, oo ibdaalu dowr tasalsul uu daliilku ku taagan yahay, iyo adilo aan u baahnayn ithbaatu ibdaalu dowr tasalsul, dowr iyo tasalsul in la buriyo midna aan u baahnayn. Labada qaybood baan ka hadli doonaa. Marka si guud ithbaatu saanica marka laga hadlayo, Ilahay waxaa loo daliilsadaa jiritaankiisa caalamka. Caalamka marka wuxuu ka kooban yahay, sidaa ogtahaba ama ahlu sunnada ay qabaan, jawaahir iyo acraad ayuu caalamku ka kooban yahay. Jawaahir iyo acraad caalamku hadduu ka kooban yahay, jawhar waa maa yaquumu bidaatihi. Jawhar waxa la yirahdaa wax kastoo daatihiisa u quma. Yani maanta jawhar macna jismigan ka wadnaa, ajsaam iyo acraad iska dhah haddii kale, ajsaam iyo acraad. Jismi waa maa yaquumu bidaatihi, wixii daatihiisa u qumi kara oo gooni u istaagi kara jismi la yirahdaa. Acraadna waa wixii gooni aan u istaagi karin oo gooni aan u qumi karin ee jismigii ku qumaya, sida xarakadii iyo sukuunkii iyo waxyaalaha lamidka. Labadaas marka ajsaamta iyo acraadda ah oo caalamku ka kooban yahay, si aan ugu daliilino labaduba xaadith inay yihiin, waxaan adeegsanaynaa xuduudkooda ama imkaankooda, yacni daliilu xuduud ama daliilu imkaan. Xuduudka macnaha waxa waaye inaan niraahno shaygan wuu soo duriyey. Xuduudku oo shaygan markaan leenahay waa shay muxdath ah oo lasoo durisiiyey, waxaan ka wadnaa waa shay mawjuud bacda cadamina, shay asagoo aan jirin la helay waa. Marka xuduudku waa alwujuud bacda alcadam, shaygu inuu jirsado asagoo horay aan u jirin. Imkaankuna, imkaan marka aan leenahay shaygan waa mumkin, imkaanku waa shayga labadiisa daraf inay siman yihiin, labadiisa daraf shayga, yacni shaygu inuu mawjuud noqdo iyo inuu macduum noqdo labadaba inay u siman yihiin. Marka jawharka iyo caradka mid kasta waxaan fiirinaynaa, waxaan u daliilsan karnaa xuduudkiisa ayaan u daliilsan karnaa Ilahay jiritaankiisa ama imkaankiisa. Yacni jawaahirta ajsaamta waxaan fiirinaynaa mar inay xaadis tahay, waxaan u daliilsanaynaa muxdith inay leedahay. Mar waxaan fiirinaynaa ajsaamta inay tahay mumkin, waxaan u daliilsanaynaa marka mumkinkaas mu'athir inuu leeyahay waajib ah oo mumkin aan ahayn. Acraadda sidoo kale waxaan fiirinaynaa mar inay xaadis tahay, waxaan u daliilsanaynaa muxdith inay leedahay. Acraadda waxaan fiirinaynaa mar mumkin inay tahay, waxaan u daliilsanaynaa mumkinkaas murajix inuu u baahan yahay labadii daraf oo wujuudka cadamkaas ku bannaanayd midkood ku rajaxa. Marka adilada waxay noqonaysaa.
Daliilu lxuduuth waxdahu, xuduuth keliya inaad daliilsano oo xuduuth alacraad ah ama xuduuth alajsaam ah. Alimkaan faqad, imkaan keliya inaad daliilsano, imkaanu alacraad ama imkaanu alajsaam, ama inaad daliilsano alimkaan bishardi alxuduuth, yani alimkaan maca kowni alxuduuthi shardan aw shadran, yani inaad daliilsano alimkaan bishardi alxuduuth ama inaad daliilsano alimkaan bishadri alxuduuth, xuduuskii shadri uu yahay, yani alimkaan maca alxuduuth. Marka si aan u basdino adilada sideed waan ka dhigi karnaa, yani xuduuth keliya, imkaan keliya, xuduuth bishard, waxaan ka wadaa imkaan bishardi alxuduuth, imkaan bishadri alxuduuth. Afartaas marka waxaa ku dhuftaa jawharka iyo caradka, sideed daliila kaga soo baxaysa. Haddaan soo koobana afaraa ka dhigi kartaa. Jismigii iyo caradkii waxaa ku dhufataa ajsaamtii iyo acraadda waxaa ku dhufataa xuduuth iyo imkaan keliya. Laba laba lagu dhuftay waa afar. Midaas afartaa baan iska qaadanana marka ayada noo fudud. Yani caalamkii ajsaam iyo acraad uu ka kooban yahay, waayo caalamka laba kama bixi karo, imaa inuu u qumo daatadiisa wa imaa inuusan daatadiisa u qumin. Shaygan caalamka ka mid, caalamka waa kullu maa siwa Allahi tacaala. Hadduu daatadiisa u qumo waxaan leenahay waa jismi, hadduusan u qumin waxaan leenahay waa carad. Mid kastoo ka mid a labadooda baan soo qabananaa. Marka afartaas maslak waxaan ka bilaabanaa jawaahirtu inay xaadis tahay, baa waxaan u daliilsanaynaa Ilahay inuu jiro. Oo tusaalahaan maxaan leenahay? Yani afar baan kusoo koobo: jawaahirtu inay xaadis tahay, inay mumkin tahay, acraaddu xaadis inay tahay, inay mumkin tahay. Afartaasaan kusoo koobo. Afartaasaan marka u daliilsanaynaa. Daliilkan waa dheer yahay, laakiin kuwa gaagaaban oo noo soo socdaan insha Allahu tacaala. Waxaan dhihi karaa marka koowaad jawaahirta xuduudkeeda anoo u daliilsanaya Ilahay jiritaankiisa, yani jawaahir markale bimacna ajsaam aan hadda ka wadaa, jawaahir fardigi kaliya kama maa yaquumu binafsihi baan ka wadaa. Waana daliilka waxaa la yidhaha Nabiyullahi Ibraahim uu daliilsaday, laa uxibu alaafiliin. Markuu aayaddaas uu Nabiyullahi Ibraahim uu yiri kuwa taqayurahaya oo dhacahaya oo isbedelahaya ma jecli, ayuu shamsada oo jismiya wuxuu u daliilsaday xuduudkeeda in ay tahay taqayurkaas, wuxuu u daliilsaday inay xaadis tahay. Markeedaan ka hadlaynaa taas. Marka waxaan leenahay alcaalamu, caalamka waxaan ka wadnaa markaas ajsaamta. Alcaalamu xaadithun weeye, ma soo duriya caalamku, oo caalamku waa xaadith. Wa kullu xaadithin, xaadith kasta, falahu muxdithun, muxdith ayuu leeyahay. Daliil xuduud baa la yidhahdaa, daliil mashhuur. Alcaalamu xaadithun wa kullu muxdithin wa kullu xaadithin falahu muxdithun. Ama waxaa dhihi kartaa alcaalamu xaadithun, alcaalamu xaadithun wa kullu xaadithin falahu sababun. Marka midda hore iskaga soco, alcaalamu xaadithun wa kullu xaadithin falahu muxdithun. Qeybta koowaad suqrada alcaalamu xaadithun, alcaalamu xaadithun baan niri moogta, alcaalamu xaadithun wa kullu xaadithin falahu muxdithun, idan alcaalamu lahu muxdithun. Maqsuudka natiijeyna wataas, caalamku muxdith buu leeyahay soo duruusiyey oo Ilaahay ah. Muqadimada koowaad alcaalamu xaadithun, marka caalamku waa xaadith, waana u daliilisaa marka hore saa u tiraahid marka wax kastoo xaadisa muxdith bay leeyihiin. Waxaa leenahay caalamku xaadith inuu yahay waxa u daliila, yani si kooban aan u sheegaya, caalamku wuxuu iska saaran yahay ajsaam iyo acraad. Yani caalamka hadda macnihii guud waxaan ka wadaa ajsaamta iyo acraadda iska saarnay, yani si aan usoo fududeyno masalada. Alcaalamu caalamkii xaadithun wa kullu xaadithin falahu muxdithun. Caalamku ajsaam iyo acraad kama bixi karo. Ajsaamtu waa xaadith. Maxaa u daliila ajsaamtu xaadith inay tahay? Liannahaa laa takhluu can ilacraadi, acraad kama khaali noqoto, acraaddii kama khaali noqoto. Wa kullu maa laa yakhluu can ilacraadina fahuwa xaadithun, waa xaadith. Ajsaamtu acraad inaysan ka khaali noqon maxaa u daliila? Taas laftarkeeda waxaa leenahay ajsaamtu kama khaali noqoto. Jismigu laba mid kama bixi karo. Jismigan haddii mutaxayiz uu yahay, jismi kasta inuu mutaxayiz yahay horta oo boos uu qaadanayo khaali kama noqon karo. Jismigan hadduu marka mutaxayiz yahay, xayiskan inuu ku sugnaa hal aano wax ka badan waa saakin, Inuu xayiskan hadda yimid oo xayis kale uu ka soo guuray waa mutaxarik. Waayo sukuunka waxaa la yihahdaa kownuljismi fii aaneyni fii makaanin waaxidin, jismi inuu laba waqti inuu ku sugnaado hal makaan. Xarakana waxaa la yihahdaa kownuljismi fii xayizin bacda an kaana fii xayizin aakhara, jismigu xayis inuu ku sugnaado asagoo xayis kala joogay. Idan waxaan leenahay jismi kasta meesha hadda uu yaallo haddii laba waqti uu yaallay waa saakin, hadduuse oolina mid kale meel kale uu ka soo tegana waa mutaxarik. Idan jismi kasta xaraka iyo sukuun kama khaali ahaado. Soo jeed, jismi kasta xaraka iyo sukuun hee kama khaali ahaado. Idan xaraka iyo sukuun waa acraadii marka. Idan waxaa dhahdaa jismi kasta acraad kama khaali ahaado. Wax kastoo acraad aan ka khaali ahaana, acraadda hadda waa xaadith, waa daliilka noo soo aan ku sheegi doonaa. Wax kastoo xawaadistii iyo acraadii ka khaali ahaana waa xaadith. Idan jismiga waa xaadith. Acraaddu inay xaadith tahay maxaa u daliila? Mushaahadada taas u daliila, wax loo jeeda waa. Hadda aniga hadalkaas aan ku hadlayo waa carab, hadda waa hadlay waa aamusaya, haddana waa hadlaya, haddana waa aamusaya. Mushaahadada u daliila acraaddu xaadith inay tahay. Xarakada iyo sukuunka waa u jeedna, acraaddu xaadith inay tahay mushaahadada u daliila. Idan jismiga inuu xaadith yahay waxa u daliilinay acraaddaas xaadithka inuu iska khaali ahaan. Acraaddii xaadith inay tahay waxa u daliilinay mushaahadadii. Idan meesha maxaa ka soo baxay? Ajsaamtii acraaddii labadii waa xaadith. Idan ajsaamtii acraaddu hadday xaadith yihiin, caalamka ka koobanna waa xaadith. Idan muqadimadu waa sugnoo ah alcaalamu xaadithun. Hadduu xaadith yahay, wa kullu xaadithin falahu muxdithun. Dhacdo kasta, wax kastoo soo duriyey muxdith ayuu leeyahay. Ayadana maxaa u daliila? Sheegan xaadith hadduu yahay macnihiisu maxay tahay? Isagoo cadam ahaa ayuu mawjuud noqday. Hadda shaygu cadam hadduu ahaa, cadamkii yaa ka soo bixiyey? Cadam yacni laa shay waa waxaan jirin buu ahaa, wax jira yaa ka dhigay. Idan axad ka dhigay waa inuu jiraa isagoo mawjuud ahaa. Safaaqidu shay laa yucdiih, waxaan macduum ahayn, wax macduum ahaa wax kama dhigi karaan. Idan waa in la helaa shay mawjuud asagoo wujuud haysta oo shaygan macduumka iijaadiyey waa in la helaa. Idan muxdith baa jira. Weliba qaacidada ah kullu xaadithin lahu muxdithun waa daruuri, waa badiihi cinda jumhuur almutakalimiin. Cinda jumhuur almutakalimiin waa badiihi qaacidada ah xaadis kasta muxdith ayuu leeyahay. Keliya muctasilada aktharkooda ayaa waxay dhaheen qaacidadaas badiihi ma ahan, waa istidlaaliya dhaheen muctasiladu. Akthar muctasila waxay dhaheen waa istidlaaliya, oo xaadis kasta muxdith buu leeyahay markii aan leenahay daliilay u baahan tahay. Oo waxay dhaheen hadda afcaasheenna oo kale annaga waa muxdatho, faacil bay u baahan tahay, faacil soo dursiyay u baahan tahay. Saasoo kale aan u daliilsanana waxaa leenahay marka jawaahirtuna maadaama muxdatha ay tahay lasoo dursiyey, cillada ixtiyaajkuna ay afcaasheennay fa ay wadaagsadaan iyo jawaahirtu. Idan waxaan leenahay sida afcaasheennuba ay ugu baahan tahay muxdith ayaa jawaahirtu muxdith ugu baahan tahay. Marka saasay u daliilsadeen, laakiin taas laftirkeeda daliil imkaan bay u laabanaysayo, waa marna qaacidadaas badiihi ka bixi mayso. Ilaa alimaam Fakhrudiin Raazi oo kaliya kitaabkiisa Macaalimka iyo culimo badan ay ku xeel dheeraadaan oo dhaheen xaadis kasta muxdith inuu leeyahay, xitaa bahaa'imta iyo xoolaha dareemi karay dheheen. Oo hadda neef xayawaanoo meel iska daaqaya hadda agtiisa qajac aa geed ka siisid ama ul aa ku dhufatid, wuu boodaya, wuu dareemayaa dhacdadaas waxaa soo duriyey muxdis soo durisiiyey iyo qof meesha jooga inuu jiro ayuu dareemayaa. Daliilkaas marka ah alcaalamu xaadithun, caalamku xaadith inuu yahay, waayo jawaahirtii iyo acraadii labadaba waa xaadith. Xaadith kastana waxa uu leeyahay muxdith ayuu leeyahay xaadith kasta. Idan caalamkii waxa uu leeyahay muxdith ayuu leeyahay. Intaasaan rabnaa annagu inaan sugna awalba caalamku inuu leeyahay muxdith, axadkaa soo durisiya caalamka baa Allah ah. Marka taas adilo kale aan ku sugi doonaa, muxdithka sifaatkiisa waan sheegi doonaa, laakiin hadda keliya caalamku muxdith inuu leeyahay daliilka intaasaan ku ogaan karnaa. Kaas waa markaan fiirino aan adeegsano xuduudkii, aan adeegsano imkaankiina waa adeegsan karnaa, daliil imkaankii waa adeegsan karnaa. Yani aadaan usoo gaagaabinaya. Waxaa dhihi karaa alcaalamu mumkinu, caalamku waa mumkin, shay kastoo caalamkan ka mid ah waa mumkin. Mumkin waa maxaa ka wadnaa? Yani wujuudkiisa iyo cadamkiisu uu bannaan yahay, in la helo iyo in la waayo labadii waa bannaanta. Wa kullu mumkinin, marka mumkin kasta yaxtaaju ilaa murajixin, mumkin kasta wuxuu u baahan yahay murajix ayuu u baahan yahay.
Waayo shaygan wujuudkii iyo cadamkii labadii waa ku bannaan yihiin. Wuxuu u baahan yahay marka wax ku tilmaama labadoodii midkood. Yani shaygan markuu inuu mawjuud noqdo, inuu cadam noqdo, labadooda bannaan yihiin. Wuxuu u baahan yahay wax labadooda midkood rajaxa. Axadkaas labadooda midkood rajaxaya marka oo murajaxa, labadooda midkood rajaxaya, hadduu usii baahdo murajax kale, asna dowrkii tasalsulaa ka imaanaya. Dowrkii tasalsulka waa sharxi doonaa hadda wax yar ka bacdi. Marka daliilkan iyo kii haddaba waxay u baahan yihiin dowrkii tasalsul in la bursho. So hadda marka leena caalamku waa xaadith muxdith ayuu u baahan yahay, muxdithkaas laftarkiisu xaadith muxdith kale usii baahan yahay waa lagu dhihi karaa. Muxdithkaas laftarkiisu xaadith uu noqon karaayo, muxdith kale usii baahan yahay. Idan waa inaan nirahnaa dowr iyo tasalsul waa baadil, waa inaan nirahnaa. Idan muxdithkaas waa waajibulwujuud marka, oo cadamkiisa lama suuraysan karo. Idan daliilkan hadda oo markaan nirahna caalamku waa mumkin, mumkin kasta murajixuu u baahan yahay, idan caalamkii murajixu ayuu u baahan yahay. Idan marka kaasna waa imkaanka. Marka jawaahirta inay mumkin tahay aan u daliilino, waxaan u daliilin karnaa laftarkeeda acraadda inay mumkin tahay ayaan u daliilin karnaa Ilaahay jiritaankiisa. Oo waxaan dhihi karnaa ajsaamta, sida ogtahayba, ajsaamta dhan waa mutamaathilo, ajsaamta kulligood waa mutamaathila, waayo ajsaamtu xaqiiqada way iska wada waafaqsan tahay. Waayo ajsaamta dhan waxay iska korsan tahay jawharulfirdi, iska koran cinda ahli sunna. Ajsaamta dhan, jismi kasta, yacni dhagaxan iyo geedkan iyo dhirtan, kulli jawharulfirdi iska saaran yihin. Idan ajsaamtu waa mutamaathila, waa muttafiqatu lxaqiiqa, way dhammaanteed wax iska korsan yihiin jawharulfirdi. Ajsaamtaas marka dhammaanteed isla midka ah, jismi kasta sifo gooniyuhu leeyahay. Fiir, jismi kasta, kan waa dheer yahay, kan waa gaaban yahay, kan waa cad yahay, kan waa madow yahay, kan waa jilicsan yahay, kan waa adag yahay. Idan waxaan leenahay jismi kasta hadduu sifo gooniyi leeyahay, jismi kasta tilmaamaha uu leeyahay inuu yeesho waa mumkin. Day imkaanu sifaat baa u daliishanaya Ilahay jiritaankiisa. Jismi kasta tilmaamaha uu leeyahay inuu yeesho waajib maahana, waa mumkin. So haddaan niraan dhagaxaan hadda tilmaanta uu leeyahay, oo tusaale ahaan ah dhagaxaan hadda inuu murabbac yahay oo kale, afargees inuu yahay oo kale, waa mumkin, waajib maaha. Waajib hadduu ahaan lahaa dhagaxu inuu murabbac noqdo, dhagax kasta sida iska ahaan lahaa. Adiga shakliga aa leedahay, inta aa la eg tahay, zeeska iyo cabirka aa la eg tahay, tilmaantaas mucayanka aa leedahay, haddaa cadda, haddaa madowdahay, haddaa caatata, haddaa ciilan tahay, haddaa dheerta, haddaa gaaban tahay, waa mumkin. Yacni tilmaan kale waa yeelan kardhe. Idan ajsaamtaas kala duwan, ajsaamta isku midka ah, sifaadka kala duwan waxay u baahan yihiin mukhasis ku khaas yeela sifaadkaas u baahan yihiin. Si ajsaamta hadday isku mid tahay inay qaadato tilmaamo kala duwan, mukhasis ayaa loo baahan yahay. Tilmaamahaas ayaa ku kala gooni yahay. Idan mukhasiskaasaa Ilaahay marka ku kala gooni yeela tilmaamahaas. Weli waxaa loo baahan yahay mukhasis xakiim ah, faacil ah oo xakiim ah, oo yaqaana tilmaan kasta oo munaasaba meesheedii dhigay. Idan sifaadkii mumkinnimadoodii waxaan u daliisanay Ilahay jiritaankiisa. Sifaadka acraadda xuduudkeedana waa daliilsan kartaa. Acraadda xuduudkeedana kii afraad waa, yani waa sheegay ajsaamtii xuduudkeeda, ajsaamtii mumkinkeeda, imkaankeeda, sifaadkii imkaankiisa waa sheegay. Midka afraad sifaadkii xuduudkooda, acraadda xuduudkeeda. Oo hadda acraaddan soo durisay, tusaale ahaan hadda nudfadii waxay isku bedelaysaa calaaqo, calaaqadii waxay isku bedelaysaa mudqo, mudqadii waxay isku bedelaysaa hilib. Axwaashaas markuu soo durinaysa oo nudfada kusoo durinaysa, nudfadii soo isku bedbedesho, axwaashaas kusoo durdurinaysa, saa nudfada saanay ahayd, xaalo kale kusoo durinaysa, xaaladaas kale waa mawjuud bacda alcadam. Xuduudkaas marka acraaddaas hadba isbedelaysa soo durinaysa, mu'athiray u baahantay, muxdithay u baahantay. Idan afartaas daliilba waa u daliilsan karnaa muxdith inuu caalamkan uu leeyahay. Ajsaamta inay waa u daliilsan karnaa xaadis tahay, acraaddu inay xaadis tahay, ajsaamtu mumkin inay tahay, acraaddu mumkin inay tahay. Hal maraan ku celinaa afartooda. Tusaalahan waxaa leenahay alajsaamu muxdatha wakulu muxdithin wakulu muxdathin, alajsaamu muxdatha wakulu muxdathin falahu muxdithun, muxdith ayuu leeyahay. Ama alajsaamu Xaadithatun wa kullu xaadithin falahu muxdithun. Mar labaad waxaan dhihi karnaa alajsaamu mumkinatun wa kullu mumkinin yaxtaaju ilaa murajixin. Mar kale waxaan leenahay maadaama alajsaamu mutamaathila, maadaama ajsaamtu mutamaathila ay tahay, faاkhtisaasu kullin min alajsaami bisifatin min asifaati aljaa'izati calayh, jismi kasta inuu la gooni noqdo sifaadka u banaanay sifo ka mid a jaa-izun waa jaa'is, falaa budda fi takhsiisi min mukhasisin lahu. Jismi kasta sifaadka u gooniya inuu la khaas noqdo mukhasis ayuu u baahan yahay. Waa imkaanu acraadki. Waxaan u daliishan karnaa xuduuth alacraad, ama waxaan dhihi karnaa inqilaabu nudfati calaqatan, uma inqilaabu alcalaqati mudqatan, uma inqilaabu almudqati laxman. Laa budda lihadihi alaxwaali almutaqayirati cala nudfa min faacilin mu'athirin waajibin. Fiiri marka afartaas daliilba saada dareemaysidba waxay ku taagan yihiin dowr iyo tasalsul in la buriyo, laakiin mid kasta mu'athir iyo faacil baan sugnay moogta. Asaga laftirkiisa muxuusa ugu sii baahnayn marka faacil kale iyo mu'athir kale. Intaan marka dowrkii tasalsulka budlaankooda aan la gaarin, adilo aan u baahnayn dowr iyo tasalsul in la buriyo ayaan sheegi rabaa oo ka fududba, yani aad u baahnaynba dowr iyo tasalsulba inaad burisid. Adiladaas waxaa ka mid ah, waxaan dhihi karnaa mumkinaadda markaan fiirino, fiiri shaygan mumkinka caalamka waxa jooga dhan waa mumkin, shay kastoo ka mid ah wujuudkiisa iyo cadamkiisa waa banaanya mumkin. Mumkinka markaa fiirino, mumkinkii murajix ma noqon karo, yani mumkinka min xaysu huwa mumkinun markaa fiirino asagii murajix ma noqon karo, wax kale ma rajixi karo oo wax kale cadam intuu ka baxsho saan mawjuud kama dhigi karo. Sida mumkinkuba uusan u noqon karin tarajux, yani mumkinka day mumkinka inuu tarajux ku dhaco oo asagoo iska rajaxsanaado su isaga joogo mumkinkii wujuudkii cadam labada u bannaan yihiin midkood inuu iska noqdo suurtagal maaha. Waayo labadan shay hadduusan marka hore mawjuud ahayn asagoo iskama dhigi kara macnaha mawjuudkii, si mulxidiinta inay adduunkan waa iska samaysmay oo kale. Haddii maba jireen maxaa samaysmaya? Wax marka hore jiraan samaysmi karaan. Mumkinku marka fiiri min xaysu huwa tarajux sida aysan u bannaanayn inuu iska rajaxsanaado asagoo bidaatihi say mustaxiil u tahay, asaguna murajix inuu noqdo mustaxiil. Iska cadda asagaa mumkina muxuu wax tarjiixin karaa? Haddii marka fiiri murajixna uusan noqon karin, tarajuxna uusan ku bannaanayn, asagu iskiisana uusan u rajaxsanaan karin oo cadamkii wujuudka midkood uusan rajixi karin, waxna uusan rajixi karin, idan waa in la helaa shay ka baxsan mumkinaadda oo dhan oo asagu murajix bidaada waa in la helaa. Haddii mumkinaadda oo idil dhammaantood wax mumkina murajix bidaadna maahan, iskoodna iskama rajaxsanaan karaan. Idan waa in la helaa murajix bidaad, waa in la helaa. Idan murajix bidaadkaas ilahay noqonaya marka waajib buu noqonaya. Saa waxaan niri mumkin kasta murajix bidaadna ma noqon karo, tarajuxna lama imaan karo. Idan waxa keliya waa in la helaa marka mumkinaadan hadda wey waa mawjuud, waa ujeednaa, waa horta inay ka muuqda annaga mumkina. Marka caqligan wuxuu ku oganahay mumkin inuusan murajixna noqon karin, daatadiisana uusan isku rajixi karin. Idan waxaan leenahay wax rajaxay baa jira mumkinaadan. Marka fiiri marka taa daliilkaas uma baahna dowr iyo tasalsul midna in la bursho uma baahno, dowr iyo tasalsul midna in la bursho uma baahno. Adoo dowr iyo tasalsulba aan soo hadal qaadin ayaa daliilkaas keensan kartaa. Waxaan kaloo dhihi karnaa daliil labaadaan sheega haddana oo dowr iyo tasalsul midna aan ku taagnayn. Waxaan dhihi karnaa mumkinaadda ashyaada mawjuudka haddii uusan ku jiri lahayn shay waajibul wujuud, hadduusan ku jiri lahayn oo mawjuudka dhan mumkin keliya uu ku koobnaan lahaa, hal shay lama heleenba. Limaada? Waayo mumkinku wujuud lama istiqlaali karo, mumkinku wujuud mustaqil bidaatiya ma yeelan karo. Idan wujuud mustaqil bidaatiya hadduusan yeelan karin, waxna ma iijaadin karo. Yani day goorma imaan kardhaa horta in wax la iijaadiyo? Shaygan goorma wax iijaadin karaa? Asagoo markuu iskiisa u jiro. Idan ma jiraa mumkin, macnaha mumkin markaa fiirisid iskiis wax u jira miya? Maya, waa wax wujuudi cadamo ku bannaayay.
Idan waxaan leenahay mawjuudka dhan hadduu mumkinaadda kaliya ku koobnaan lahaa, lam yuujad shay-un, shayba lama heleen, wax shayaba lama heleen. Waid laa wujuuda falaa iijaada. Haddii wujuudba uusan jirin marka oo shay mawjuuda jirin, waid laa mawjuuda ama waid laa wujuuda waa ka cabir kadhaa, falaa iijaad, falaa mawjuuda bidaatihi walaa bigayrihi. Marka yacni mumkinaadda dhan hadduu adduunka ku koobnaan lahaa oo adduunka dhan mumkin keliya oo ahaan lahaa waxa jooga, mumkin bixaddi daatihi ma jiro, yani daatadiis uma muteysan wujuud. Waxaan daatadiisa wujuud u muteysanna wax ma iijaadin karo. Idan waxaa imaan lahayd mumkinaadan jirtoo dhan marka yaa iijaadiyey? Idan waa in la helaa shay daatadiisa wujuud u muteysto, shaygaasna ilahay waxaan ma noqon karo, shaygaasna waajib waxaan ahayn ma noqon karo. Idan meesha waxaa sugnaaday shay waajib wujuuda. Hal mar aan ku celinaya, haddii caalamka dhan uu ku koobnaan lahaa, adduunka dhan hadduu ku koobnaan lahaa, caalam maahan, mawjuudaadka dhan haddii ku koobnaan lahaayeen mumkin keliya, mumkinku daatadiisa wujuud uma lahan. Saa mumkin waa maa yaqbalu wujuuda walcadam. Hadduusan daatadiisa wujuud u lahayn wax ma iijaadin karo, waayo faaqidu shay laa yucdiih, isaga wujuud haysanba muxuu wax iijaadiyaa? Idan hal mumkin lama heleen. Maxaana qadarnaba adduunka in mumkinaad dhooban yihiin, mawjuudaad dhooban yihiin, waa ujeednaa waaqici. Idan waxaa jira marka shay daatiisa wujuud u leh oo waajib wujuuda. Labadaas daliil waxaa ku sugi kartaa marka in caalamkan uu leeyahay, uu ahaysiiyey shay waajibul wujuud ah oo muxdith ah, muxdith ah oo waajibul wujuud ah oo faacil ah, adoo u baahnayn dowri tasalsul inaad buurisid. Haye, maadaama marka afartii daliil hore aan sheegnay afartuba ay u baahan yihiin ibdaalu dowru tasalsul, ayaan waxaan sheegaynaa dowrkii tasalsulka burintooda ayaan xujo u sheegaynaa. Horta dowrkii tasalsulka macnaheedu maxay tahay? Dowrka macnihiisu waxa waaye tawaqufu shayi calaa maa tawaqafa caleyh, shaygu inuu ku taagan yahay shay asaga ku taagan. Tusaale ahaan, qof gruupkan adminka waxaa dhahday igu soo dar, ama qof gruupkan aan adminka ahayn tusaale ahaan ayaa waxaa dhahday adminka igu dar. Suu ku dhahay adminka kuguma dari karo ilaa adigu adminka igu soo dartid. Yani marka adigu adminka ugu soo dartid baa anigana adminka ugu soo daraya. Saa horta aniga ugu soo dar marka hore aan kugu soo daray, labada midna kuma jiro. Suurtagal maahan marka labada mid kamida mid kale uu kusoo daro, soo isku taagan yihiin ficilkoodii. Ama tusaale kaloo ka fudud, qofa waxaa rabaa jaamacaddan inaan galo iska ama iskoolkan inaan iska qoraa rabaa, in la tasjiiliyo la aqbalaa rabaa, iskoolka iska qoro. Qofkii meeshii qoraalka fadhiyay iskoolka wax qoraya, arday tasjiilinaya, wuxuu ku dhahay iskoolkan iskama diiwaangelin kadhid ilaa la timaadi shahaado aad ka qaadatay iskoolkan. Saa tirada waa yahay shahaado iskoolkan ka qaatay, si suu ku yiri shahaado iskoolka inaan ka qaadatidna aad ka qaadatana shahaadan laguma siin karo ilaa iskoolka iska diiwaan gelisid. Idan fiiri, iskoolka iskama diiwaan gelin kadhid ilaa asaga shahaada aad ka qaadatid, shahaadana kama qaadan kartid ilaa asaga iska diiwaan gelisid. Waa dowr, wax qabsoomaya ma jiraan. Dowrku waa saas macnihiisu. Shaygan wuxuu ku taagan yahay shay asaga laftiisa ku taagan. Yani Zayd baa wuxuu uumay Camar oo kale, Camarna wuxuu uumay Zayd. Suurtagal maahan marka. Waa haddaan iraahno Zaydun awjada Camran wa Camrun awjada Zaydan, Zaydun awjada Camran markaan iraahno, fiiri, Zayd asaga Camar uumay. Idan Zayd wuxuu uumay Camar, Camarna yuu uumay Zayd. Idan Zaydka Camar uumahaya wuxuu uumahayaa ninkii asaga uumi doona, yani asagu ma jiro wey hadda kabacdi Camarku uumahayo ba asaga uumi doona. Suurtagal maahan marka. Sababta maxay tahay? Waxaa ka laazimaya yalzamu taqadumu shay calaa nafsihi, shaygu naftiisa inuu ka hormaro bimartabatain, laba jeer. Oo shayga ku uumahaya, shayga uumaysid baa sii uumi doontaa moogta, shayga uumaysid baa asaa kusii uumi doona, cafwan, shayga uumaysid kusii baa adigana ku uumay. Marka laba martaba iska horeysa, martabada uu asaga ku uumahayo iyo martabada asaga laftirkiisa aad uuntay. Suurtagal marka baadil waa. Marka fiiri dowrka Fakhrudiin Raasi wuxuu leeyahay waa daruuro, waa badiihiba dowrku inuu baadil yahay, wax loo daliilin karo ma. Culamada kale waxay leeyihiin waa istidlaali inuu baadil yahay, yacni si tambiihan sameynaynaa, yani waa loo daliilin karaa, laakiin daliilka laftirkiisu ma ahan inuu nadari fog yahay. Marka laba si baan ugu daliilin karnaa, laba daliilaan sheega dowrka lagu burin karo. Daliilka koowaad waxaan leenahay caqliga Daliilka caqliga ah oo jaazimka waxa uu sheegaya anna maa lam yuujad lam yu'athir, shay aan mawjuud ahayn wax ma saameyn karo asagu. Yani hadda midkaa sheegay wey faaqidu shay laa yucdihi aan dhahay. Zayd baa Camar uumay marka aan leenahay Zayd wuxuu uumay Camar, Camarna wuxuu uumay Zayd. Zayd oo aan la uumin weliba Camar uumahaya noqonaysa. Marka shayga marka isagii jiran wax ma samayn karo. Daliil koowaad waa kaas, waa iska cadi. Daliilka labaad, cillada markii macluulkeeda loo fiirsho nisbada ka dhexeysa waxaa la yihahdaa waa nisbatulwujuub. Macluulka markii cillada loo fiirshana nisbada ka dhexeysa waxaa la yihahdaa waa nisbatulimkaan. Maxaan ka wadaa waxaas? Yacni markii cillo la helo macluulkeedii in la helo waajib waa, waayo cillo kasta waxay laasimsanaysaa macluul mucayan ay laasimsanaysaa. Laakiin markii macluul la helo inuu hal cillo mucayana leeyahay waajib maaha, cilooyin badan midkoodaa samayn kara. Yani da hadda dab meesha hadduu yaallo tusaale ahaan, wixii la saaro waa gubahaya, horuu ka gubahaya. Yani dab hadduu meesha yaallo cillada macluulka waa ka dhalanaya. Laakiin meesha waxaan ku aragnay hadda kulayl baa meesha ku aragnay. Kulaylkaas shardi maahan cilladiisu dab inay tahay. Waxaa laga yaabaa dabka inay noqoto, waxaa laga yaabaa qoraxda inay noqoto, waxaa laga yaabaa yani kulaylkii wax kaluu noqon karaa, ama dabkaana la dhihi kara waa kululey ama qoraxda waa kululey. Idan macluulka markaan joogno nisbada cillada marka loo fiirsho waa mumkin, laakiin cillada markaan joogno marka loo fiirsho macluulkii waa waajib. Dowrka macnihiisa maxay tahay? Shaygan asagaana shay kale cillo u ah, asna macluul wey, shay kale cillo buu macluul u yahay. Waxaa ka imaanaysa marka hal shay inay ku kulmaan wujuub iyo imkaan, taasna waa baadil. Waa dowrku labada shay oo kastoo isku taagan, mid kasta waa cillo iyo macluul. Haddana maxaa niri? Cillada iyo macluulku midna waa waajib, midna waa mumkin, nisbada shay kale kala dhexeyso. Waxaa imaanaysa marka hal shay wujuubkii iyo imkaankii inay ku kulmaan, waana baadil. Labadaas wej oo ayaan si fudud ugu daliilin karnaa dowrku baadil inuu yahay. Tasalsulkaa kuu soo haray. Tasalsulku inuu baadil yahay asagana laba wej ayaa ugu daliilin kartaa oo iska fudud. Haddaan iraano mumkinaadda fiiri, hadda waxaan niri shaygan mumkin weeye, wuxuu u baahan yahay shay murajix ah. Murajixi markii la tagaan niri asna waa mumkin, murajix kale usii baahan yahay. Asaga markaa tagnaa niri waa mumkin, murajix kale u baahan yahay. Asaga markaa tagnaa niri waa mumkin, muxdis kale usii baahan yahay. Waa mumkin, saasaan ku wadno. Waxaan leenahay mumkinaadda dhan isku soo qabo kulligood, silsiladan dhan oo midba mid kale usii baahan yahay kulligood markaa isku soo qabatid, mumkinaadda dhan kor markaa ka wada fiiriso kulli isku soo qabatid, waa mumkin mogta cillay u baahan yihiin. Cilladu ma dhici kardho marka nafsul mumkinaad inay noqdaan ma dhici kardho, ayaga laftigooda ma noqon karaan. Saa mumkin haddaa soo sheegnay mogta, cilladu nafsul mumkinaad maaha. Oo sababta maxay tahay? Hadda nafsul mumkinaad cilladu waxay u noqon karin nafsul mumkinaad ayagaa cillo u baahanba, mid ka midana ma noqon karo, mid ayaga ka mid ah inta kale cillo ma noqon karo, waayo laftirkiisa asna cillo kale usii baahan. Yani kasoo qaad mumkinkan mumkin kale u baahan yahay, mid kale usii baahan yahay, saas noqon 100 inay yihiin kasoo qaad. Yani dhammaadba ma lahan, laakiin fahamsiinta kadib 100 mumkin inay yihiin. Waxaan leenahay boqolkaas mumkin boqolkooda isku daro ayagaa cillo ka baxsan oo mumkin aan ahayn waa in la hela, haddii kale boqolkooda lama heleen. Haddaan raano haye boqolka midka 99aad ka boqolaad baa cilladii u ahna, oo ka boqolaad haddaan qadarnay boqolka mumkinka inuu ku tirsan yahay laftirkiisa uu mumkin yahay, 99kan kale hadduu cillo u yahay asagana yaa cillo u ah. Labaa mid imaanayso inuu kusoo laabto kuwan oo doorkii baadilka hadda aan soo burinay waa inuusan kusoo laabano uu mid kale usii baahdo. Hadda baadil weeye 100 aan kusoo koobnay, inuusan waxba u baahnayn hadda asaga waajib noqonayo, waana madluubkii. Waxaan kaloo ku sugi karnaa tasalsulku baadil inuu yahay silsiladda mumkinaadka. Haddaan niraahno silsiladdan way iska socotaa dhammaadba male, laakiin 100 inay gaaras ka soo qaad 100 waa silsiladaas mumkinaadka dhan nafteeda ama ay u rajaxsanaan kadhaa, yani mid kastoo kamid ama isagu israjixi karaa oo intuu cadam iska soo baxsho wujuud mawjuud iska dhigi karaa maya. Dhammaantoodna wax ma rajixi karaan. Marka axad asagoo israjixi karin wax ma rajixi karo, murajix ma noqon karo. Idan labadaas daliilna yani adilo badanaa jira, burhaanu tadbiiq iyo adilo xoog lahaa jirta oo loo daliilsado inuu tasalsulku baadil yahay. Laakiin hadda maadaama casharku iska dheeraaday ma rabo inaan baraahiintaas kale, burhaanu tadbiiq iyo baraahiinta kale, burhaanu tadaayifa jira iyo baraahiin kale aad u tirso badan, ilaa 30 ama 40 waa ka badan yihiin baraahiinta lagu buriyo tasalsulka. Marka taasaan kusoo koobaya hadda qaybtan oo tasalsulka inuu baadil yahay. Marka intaas hadda waxaan ku ogaanay In xuduuth alcaalam cumuuman, daliil lxuduuth iyo daliil limkaan. Dabcan waxaa sii jira daliil litqaan iyo adilo kale oo badan, laakiin adilada laftirkeeda ayaa waxaa lagu soo arorshaa shubuhaad oo bushiyaal ayaa kusoo aroori kara. Marka maadaama hadda casharka koowaad uu iska yahay, casharka dambaan ku dhamaystiranaa inta ka dhiman adiladan, inta ka dhiman oo xawaadith la awal lahaa inaan burino iyo qaybo kale nooga dhiman. Marka caawa maadaama bilow iska yahay darsiga intaasaan kusoo koobaynaa, wixii kale su-aalaha axbaabtaan uga jawaabaynaa. Casharka kalena hamiin dambaan dhamaystir u noqon doona midkan insha Allahu tacaala. Waxaana jeclahay inay dabcan ay darsigu mustawaha koowaad uusan ka baxsanayn. Aad baan yani usoo kokoobay adilada, laakiin keliya iftiiminta, maadaama hadda duruustan la dhahay caqiidada si ijmaaliya un usoo dulmar, waxaan rabnaa un waa iftiiminta oo abwaabta la iftiiminaya un. Caawa ithbaatu saanic baan iftiiminay, kabacdi qidamkii, baqihii, mukhaalafadii, waxdaaniyadii, qudradii, iraadadii. Hamiinba in mid la iftiimiyo oo qofka daalibcilmiga hadhowto markuu kitaabada kale kitaabadii dhex galo, shuraaxdii, xawaashidii, mudawalaadkii, kitaabadii mutawasidiintii, kitaabada u dhex galo, inay intaan miftaax u noqoto, asagoo intaan haysto horta uu dhaho haye mudaalacsho aan bilaabo. Marka oo kitaabkan uu ka fiirin karo, kan uu ka fiirin karo, uu qofku helo waddo iyo fure iyo meel toosh wax ku ifsado, qofku inuu helaan ka rabnaa keliya. Hadhowtana markii naqdiga iyo ruduudda shubahaadka naqdintooda aan bilowno, inaysan dhibin haddeertaan wax aan soo sugnay oo wax u sugan yihiin. Qof horta wixiisa meel u yaallaan oo hadhowta wixiisaan asagoo u sugan yihiin sifaadkii dhan iyo xujooyinkiisii, hadhowta naqdiga iyo shubahaadka difaacitaankiisa ku raaxaysanayo oo u bogahay oo wixiisii meel ugu keydsan yihiin, inuu qofka daalib cilmiga noqdo ujeedkan waa midkaas. Marka cashar labaada ithbaatu saanic noogu dhiman baabkan, maadaama uu dheer yahay, ugu yaraan cashar labaad ama mid saddexaad baa laga yaabaa inaan isla geerno, saddex cashar inay noqotaa laga yaabaa. Baabka ugu dheer buu noqon doonaa insha Allah, maadaama muhiim ay tahay ilahay jiritaankiisa, oo maanta ogtihiin malaaxidada iyo gaalada iyo kulligood inay diidan yihiin ilahay jiritaankiisa. Mulxidiin Soomaaliya ay soo baxeen xitaa oo ilahay jiritaankiisa inkirahay. Taasna waxaa kasii muhiimsan, ha u baran mulxid inaad kula doodid, naftaada u bara adigu ilahay inuu jiro daliil inaan ku sugi karna caqli ah. Ilahay inuu jiro qur-aankii xadiiska laguma sugi karo, taas qof kasta waa ogi. Sida qur-aankii xadiiska yaa keenaba? Waa hadalka ilaahay, yani waa waxyiga ilahay macnaha labaduba, xadiiskina waxyiga ilahay, qur-aankiina waa kalaamka ilaahay. Inuu ilaahay jiro ku hadlay marka waa inaad sugtaa marka hore. Marka ilahay inuu jiro caqliga kusoo sugtid baa hadalkiisa daliilsan kadhaa, laakiin axad caawa sugin hadalkiisa ma daliilsan kartid. Idan ilahay wujuudkiisa wax kaliya lagu sugi karo waa daliilka caqliga ah, waa daliil naqli laguma sugi karo. Taas muslimiinta dhan waa ku ijmaacsan yihiin, cid diidan ma laha. Marka intaasaan kusoo koobaya caaway, walcafu minkum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.